Garowe dambaabiirtii ka duushay. Mararka qaar say wax yihiin markaan ma ogtahay keligaa muudhaa gelaysaa, waa qosle keligaa, maskaxdaad u raaxaynaysaa. Haddaba fahmaysaa xubnaha bani aadamka marka aad qosashid xubnihii fresh ay helayaan, fresh. Shaqadii maanta o dhan aan soo shaqaynaya hadda fresh aan helaya, xibnihii ma ogtahay way isnuugayaan hadda. Marka si kastay ahaataba, back to work brother, shaqadaada ku noqo. Waaye shaqadaan ku noqonaya. Garow maxaa ka dhacay marka? Xalay waxaan idiin soo qoray madaxweynaha Soomaaliya in diyaarad loo soo diray, Imaaraadkay usoo direen. Diyaaraddu aad bay u weynayd, hawaday kusoo jirtay sidaan idiin sheegay. Diyaaraddii way timaaday. Xasan diyaaradda uu fuulaayo waxay kaga xirnayd Siciid Cabdulaahi Deni inuu conform gareeyo. Ma fahmaysaa? Heestii maxay ahayd? Geedba geed ka kaweyn. Aniga heesaha xamariga waa laga badiyaa. Geedba geed ka kaweyn maxay ahayd? Geedba geed baa ka weyn, wax noocaasa. Waa la kala weye meesha. See weye Imaaraadka xataa lagu kala weye. Taa inaa ogaataan waay. Xasan Sheekh Maxamuud waxaa lagu yidhi diyaaradda aan kugu qaadnee Siciid Cabdulaahi Deni ma heshiiseen oo ma ogol yahay, ma dhammaysateen? Haa buu yidhi. Waa diyaaradda maqribka intaan la gaarin marka loo soo dirayo. Haa, waa wada hadalnay, everything is okay, Xasanaa dhahay. Maqribkiiyuu la ballansanaa markaas Xasan Deni, salaada maqrib xalay waay. Diyaaraddii way soo baxday soomaan, hawaday kusoo jirtaa. Ballantii Xasan iyo Deni ay kulmi lahaayeen, sawir yaruu rabay inuu iska qaado, shiiqa Imaaraadka u diro, moogta uu tuso, Deni uuba gooyeyba. Allah, kaadi nijaasana, kaadi nijaasana Siciid Cabdullaahi Deni, ya Siciid Cabdullaahi Deni kaadi nijaas wuu yahay, wallaahi bilaahi tallaahi ninkaas wuuba u gooyeyba. Deniyaa la soo wacay, ma heshiiseen? Ha sheegin, beriyaan ballansanaayuu yidhi inaan wada hadalno. Aroortii Xasanow bixitaan ma jiraa la yidhi, jeer oo meeshaas laga soo dhammaado bixitaan Imaaraad ma jiro. Ninkaas la soo heshii, kadibna jiscinkaaga waa lagu siinaya markaad timaadid suuriyadii. 7da subaxnimo markay tahay, Siciid Cabdullaahi Deni ku dheelmaday Xasan. Cunug ma aragtay dugsiiley, dugsiilow dugsi qur-aan u dheelmanayo oo kale, markay looxaanta dabka aroortii aa la dheelman jiray, dabaa la shidi jiray, wuu dheelmaday. Haye, may waxaan rabay inaan Xasan miya ahaa niyow duurkaa noo ballana salaada duurkii kadib. Hadda waa hurdaya, xalay aan dhafarnay madaxweyne, maxaa kaa qaldan adiga? See weye, xalay oo dhan aan dhafarnay, waad og tahay lama seexanin xalay, shirar salaan de aduu ma seexanaysid miya? Adigu ma jiri baa tahay? Wallahi deni war adigu ma jiri baa tahay? Waa kuwa ciyaalada dumarka furanayaa tahay oo waddooyinka taagnaa. Maxay tahay saacaddan? Macnihi waa nagu soo asbaxday be. Xasan Sheekh Maxamuud uu soo noqday duurkii aa la yidhi salaaduu gaadaay. Salaaddii haddii la tukaday ha la fadhiistaa la yidhi. Intaan la fadhiisan Siciid Deni Xasan wuxuu yidhi walaalow labadeena aan kulanno. Xasan ma og tahay qol macnihii faqa aad ugu dheereeya, wuu kala dilaa dadka. Okay, aniga ma ay rabtaa? Okay, waa gelaynaa qol. Qolay wada galeen. Wuxuu yidhi ma arkayse inaan labadeena heshiis gaara galnaan rabaa, arrinta inaan dhagdhag ka dhigno, ma arkayse macnihii bahashaan la qaboojiyo. Maya, waxaa hadda iigu sheegaysid inta ma arkayse howlkaa noo ballana.
Oo macnihii maamul goboleedyada ay fadhiyaan aa la yidhi. Xasan isagoo gafuurka tuura ayuu soo baxay, howlkiyaa la isugu yimaaday. Waxaa dhacay oo faktigan kuu sheegaa mogta, howlkii haddii la isugu yimaaday, aan heshiinuu yidhi, inaan wada hadalnaan rabnaa. Ma wada hadlaynaa la yidhi. Jeer oo aad ka noqotid waxa adiga hadda aad wadatid oo dhan, buldhe buldhe buldhe, wixii haddee inaan kuu fasiraan rabtaa, ma og tahay? Ma dhowa howluhu, ma dhowa. Kow waa ku taanataanaynaya. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu watay baan kuu sheegaya iyo waxa lagala hor yimaaday. Xasan dowladda hadda sidaan ay u dhisan tahay, qaabka haddaad u jeedaan inay u dhisnaato, balaas lagu daray dastuurkan wax ka beddelkiisi socda in sidaan ay ku socoto, balaas lagu daray in mashaariicda maamul goboleedyada laga fulinayo in isaga uu maamulo. For example, haddii iskuul la dhisaayo, Garowe laga dhisaayo ama Boosaaso ama Baydhabo ama ma arkayse Dhuusamareeb ama Beledweyne ama Jowhar ama Kismaayo ama macnihii Bakool ama Shabeellada Hoose ama Muqdisho, inuu isagu soo abruuf gareeyo shaqaalaha iskuulkaasi dhisaayo, inuu isagu soo qoro, diyaarad uu soo saaro ay ka dhisaan meesha, kharashka ku baxaaya. Macnihii idinka maamul goboleedyada ah baahidiinni soo weydiista dowladda dhexe, wixii mashaariica adduunka Soomaali ugu talagashay in loo qaybiyey ay tahay iskuul dhisid, suuqyo dhisid, horumaro, wasaarada dhisid, horumar jid dhisid, waxaasoo dhan aniga ayaa shaqaalo usoo dirsanaya Hawiye ah, kambaniyaashaydaa ka shaqaynaya dalka oo dhan. Qodob ma tahay? Waxbarashada, wixii waxbarasho ah anaa maamulaya Soomaaliya oo dhan. Ma fahmaysaa? Waxbarasho oo dhan anaa maamulaya. Sidoo kale adiga macnihii wax walboo dhaqaaqa stadiyada aniga saasuu watay isaga. Sidoo kalena gobollada cashuur baan ka qaadanayaa, anaa cashuur dad usoo dirsanaya. Boosaaso cashuurta anaa ka qaadaya Hawiye ah, Garowe anaa ka qaadaya, Gaalkacyo anaa ka qaadaya, Dhuusamareeb anaa ka qaadaya, Jawhar anaa ka qaadaya, Beledweyne anaa ka qaadaya, Baydhabo cashuurta anaa qaadaya, Xudur cashuurta anaa qaadaya, Kismaayo cashuurta anaa qaadaya, Marka iyo Baraawe iyo Walaweyn cashuurta anaa qaadaya, ma arkayse macnihii Gaalkacyo cashuurta, adiga cashuurtana anigay igu soo dhacaysaa, waayo madaxweynihii federaalkaan ahay. Cashuurta markaan anigu qaado, jeebkayga aan ku rito, wixii aan macnihii u arko baahidiinu siday tahay aan idin siina. Weligaa caqliyadaasi ma aragta? Kow, meeshaa dee ragaa fadhiya. Siciidani wuuba xanaaqayba. War waxaa la fadhiisan maynuu yidhi, lafta gareenaa celcelinaya iyo Qoorqoor. War waxaa la fadhiisan maynu yidhi, waxa wuuba kacayba. War waxaa la fadhiisan maynu yidhi, waxa daa waxa odaygii wuu xanaaqay sidii baarlamaanka hadda kahor su-aal la weydiinayo, furkuu tuurtay. Waxa dhacayaan kuu sheegaa la qarinayo. Markii dambe waa la fariisiiyey. Soo dhawow baa la yidhi Xasanow, niyow afar shay aad xaq u leeda adiga: kow, laba, saddex, afar. Haddii madaxweynaha federaalka aad tahay, afartana yaa qaar ka mida waa kugu haysanaa. Kow, guud ahaan haykalka dowladda sida aad ka dhigtay, shuruudda koowaad wadahadalkeena waxaa wey inaad ka noqotid awood qaybsiga dowladda aad ka dhigatay Hawiye oo qura, gaar ahaan Hiraab iyo qoyskaaga aad ka dhigtay, gabadhaada aad u dhiibtay wasaaradda arrimaha dibadda, Gabadhaada ninkuu qabo, wiilkaaga aa u dhiibatay meeshaasi, wiilkaaga saas, gabadhaada saas, brotocoolka aa ka dhigatay, waxaas oo dhan waa tirtiraysaa ayaa layidhi. Meesha soomaalinimaa loo baahan yahay. Ha haddaan wax jeexjeexaynaa, awood qaybsi hadda miiskaan inta ku qaybsanaynaa. Kow waa hal qodob. Dastuurka beddelkiisa noo dambeeyo. Yacni wixii shalay ka dhacay magaalada Muqdisho, baarlamaanka ay dhaheen habraacaan furnay, waxaasoo dhanna bened waay. Koway kow ayaa laga soo bilaabaya, waxba kama jiraan waay. Ma haysaa? Okay. Lacagta waxaa lagu yidhi cashuur inaad qaadid iskaba dhaaf, adiga adi afaraad leedahay, qaarna waa kugu haysanaa, weliba afartaasaan kugu haysanaa. Lacagta adduunyada ay noo soo dhiibto oo kaalmada Soomaaliya loo soo diro, dowladda federaalka ay gacanta ku dhigto, lacagtaasi iyada ah saami siman inaan ugu qaybsidaan rabnaa layidhi, waxayna aan ku dhudhufsanno. Maxay saas u leeyihiin? Lacagta macnihii waxay dhaheen boqolkiiba marka lacagta lasoo dhiibo 40% Somalilandna la siiyaa. Adduunku wuxuu soo dhiibo waaye 40% Somaliland la siiyaa. Intaas idinku ma ogeydeen, badankiin maydan ogeyn. Somaliland dal gooni aan nahayna way ku dhahayeen Muuse Biixi iyo 40%-na waxaa weeye lacagta macaawinada Soomaaliya loo soo diray iyagaa la siiyaa maamulka Somaliland. Kow marka waxay dhaheen 40% ayaa Somaliland la siiyaa macaawinada adduunka uu noo soo dhiibo. Meeqaa soo hadhay? 60%. 60%-kaasi ayaa haddana